Kulanti xiise leh saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkani waa Alxoriya News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreysay soo saartay digniin adag iyo xeelado khatar lagu gelin kara amniga muddada dheer ay ku naaloonayso. Mucaaradka oo Villa Soomaaliya eedeyn kulul kadib hordhigay dalab ka yaabiyey madaxda Nabad iyo Nolol. Cumar Finish oo ku dhaqaaqay ficil lama filaan ku noqday shacabka ku nool Muqdisho. Amniga Muqdisho oo qalqal ku jira iyo dilal siyaabo kala duwan uga dhacay Muqdisho. Puntland oo shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah in laga diiwaangeliyey deegaanadeeda, baaqna u dirtay bulshada Puntland. Tirada dadka u dhintay iyo kuwa uu haleelay COVID-19 ee Soomaaliya oo korodhay iyo cabsidii ugu badnayd oo ka jirta xilligan. Caalamkana waxaan idinka haynaa daawadayaal, dhakhtar soo arkay Kim Jong Un oo xog xasaasi ah ka bixiyey xaaladiisa caafimaad. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa daawan doontaana. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay ku tahay markii koowaad eed aragtay kanalkan, fadlan subscribe inoo saar. Aynu ku bilownay saaxiibayaal hordhaca baahinta warkeena. Sidii aad ku daawanayseen, xukuumadda Somaliland ayaa ka digtay xeelada ay sheegtay inay kaga faa'iideysan karaan cadowgeedu, kuwaas oo khalkhal gelin karaya nabadgelyada muddada badan ay ku naaloonaysay Somaliland. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland, ayaa sheegay in xeeladahaasi looga faa'iideysan karo Somaliland ay kow ka tahay dagaal beelaysan ee inta badan kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan Somaliland oo horseeday khasaare nafeed. Waxa uuna ku baaqay in meel looga soo wada jeestay ilaalinta nabadgelyada, iyadoo gacmaha la iswada haystana laga hortaga cadowga uu sheegay inay ka faa'iideysanaysa dagaaladaasi. Ha laga digtoonaado dagaal beelaysan iyo xeelad kasta oo cadowgeenu inagaga faa'iideysan karo isku duubnideenna iyo ilaalinta nabadgelyadeenna. Meel aynu uga soo wada jeedsano, qabyaaladana ha laga dheeraada, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay xanuunka safmarka ee coronavirus, isagoona soo jeediyey in loo dhaga nuglaado islamarkaana la qaato talooyinka caafimaad ee looga hortegayo cudurkaasi. Xanuunka coronavirus ma aha xanuun sahlan oo la fududeysan karo, mana aha xanuun la mid ah xanuunada kale ee jira. Waa xanuun sababay in dad badan oo ku nool daafaha dunida iyo qaaradaha adduunku ay dhintaan, dad badanna ay u liitaan. Waana xanuun si yaroo fudud loo kala qaadaya, si degdegana u fidaya. Waxaana tusaale inoogu filan qaabka uu xanuunkani gadoonka u geliyey caalamkii oo dhan. Sidaasi awgeed waxaa muhiim ah in la qaato awaamirta lagaga hortegayo xanuunkan, islamarkaana ay ku habboon tahay in wacyigelinta iyo awaamirta ay dowladdu wadana aan la fududeysan, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Somaliland looga baahan yahay in xil gaar ah ay iska saarto muwaadiniinteeda, maadaama xilligan dalku uu ku jiro xaalad adag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatan ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dilkii uu askariga ka tirsan booliiska Soomaaliya uu u geystay dadka rayidka ahaa iyo sidoo kale rabshadihii shalay ka dhacay Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa aada u cambaareeyay dhacdadii lagu dilay labada qof ee shacabka, isagoo dowladda ka dalbaday laba arrin oo kale ahaa in cadaaladda la horkeena askarigii iyo ciddii amarkaasi soo siisayba, iyo in laga bedelo saacadaha bandooga ee Muqdisho. Waxaan cambaareynayaa falkii sharci darrada ah ee dad shacab ah booliisku ugu dileen Muqdisho, waxaanan ku baaqaynaa in askarta ka dambeysay falkaasi ciddii amartayba sharciga la horkeeno. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii labada marxuum, wuxuuna tacsi sidoo kale u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo uu tilmaamay arrintani inay tahay midaysan u qalmin. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale waxa uu ku celiyey baaqiisii ahaa in dib loo dhigo waqtiga bandooga lagu soo rogay Muqdisho oo la gaarsiiyo 9-ka ilaa 10-ka habeenimo, halka uu hadda yahay 8-da. Mar labaad waxaan horey uga dignay in waqtiga bandoogu uu culays ku yahay dadka Muqdisho oo horey ugu dhibanaa wadooyinka la xidhay, innaga oo ku talin in ilaa 9-ka ilaa 10-ka habeenimo dib loo dhigo bandooga, waxaana mar kale ku celinaynaa baaqaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo shir jaraa'id shalay galab ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dib loo bedelay saacadda uu bilaabanayo bandooga Muqdisho, lagana dhigay 8-da habeenimo, halka markii hore uu ahaa 7-da fiidnimo. Bandooga oo markii horeba 8-da ahaa ayaa laga dhigay 7-da bilowga bisha Ramadaan, taasi oo horseeday in shacab badan ay ka dhiidhiyaan, iyadoo Muqdisho maalinimadii shalay ahaa ay martigelisay banaanbaxyo rabshado wata. Xijaar ayaa dhinaca kale ku celiyay inaan la aqbali doonin sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aan loo dul qaadan doonin in la dhibaateeyo shacabka, sidoo kalena aan la qaban karin.
Halka iyo labada qof ee lugeynaya gudaha magaalada inta lagu guda jiro wakhtiga bandooga. Sidoo kale waxa uu taliyuhu tilmaamay in marnaba shacabka Muqdisho aan lagu muquuninahaynin wax aan rabitaankooda ahayn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu guryahooda ku booqday qoysaskii laga dilay labadii qof ee shacabka ahaa, kuwaasoo degmada Boondheere uu ku dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska. Gudoomiye Cumar Finish ayaa qoysaskii uu la kulmay uga tacsiyadeeyay geerida dadkii laga digay, wuxuuna u ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaadayo noloshooda. Sidoo kale duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa qoysaskaasi u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga la marsiin doono askarigii dilay dadkooda. Labada marxuum ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Madiine Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe, kuwaasoo askari ka tirsanaa saldhigga degmada Boondheere uu dil u geystay. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa tilmaamay in la xidhay askarigaasi cadaaladana loo marsiin doono, wuxuuna sidoo kale xusay in wixii xilligan ka dambeeya askarta looga digayo inay hub u isticmaalaan dadka shacabka ah. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay isku dhacyo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka dhacay gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dadka dhintay ayaa kala ahaa gabadh iyo wiil ka kala tirsanaa booliiska iyo militariga, kuwaas oo ku dhaawacmay israsaaseyn ku dhex martay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon, waxa ayna u dhinteen dhaawacii soo gaadhay. Qofka saddexaad oo ahaa askari booliis ah ayaa isna u dhintay dhaawac ka soo gaadhay rasaas ay ciidamo kale ku fureen, waxaana lagu magacaabaa Cabdiqaadir Maxamuud Xaaji, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qaraabadiisa. Marxuumka ayaa lagu dhex dilay saldhigga laan ka tirsan degmada Hodan, waxaana la sheegay inuu ka baxsaday askarigii dilka geystay. Askariga militariga ah ee qeybta ka ah dadka dhintay waxaa la sheegay inay walaala yihiin qofkii shacabka ahaa ee lagu dilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, qofkaas oo lala dilay haweeney umul ahayd. Dhammaan dadkan oo markii hore dhaawac ahaan loo qaaday ayaa la tilmaamay inay u dhinteen dhaawacyadii soo gaadhay, sida ay sheegeen ilo wareedyo. Booliiska Soomaaliya ayaa weli wada cadaadiska shacabka iyo isku dhacyada dhexdooda ah, waxaana magaalada ka jirta jawi cabsiya. Taliyaha booliiska Soomaaliya Gaashaanle Sare Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin khalkhalgelinta amniga, dadka sifooyinka sharci darrada ah ku qaadaya tallaabooyinkana sharciga la horkeeni doono. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muddooyinkii dambe waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid faraha ka sii baxaya marka loo eego xaaladaha jira. Guddida ka hortagga iyo wacyigelinta cudurka coronavirus ee Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen kiisas cusub oo COVID-19 ah, kuwaas oo laga diiwaangeliyey deegaanada Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo ka tirsan guddidaasi ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in shan qof oo ku nool deegaanada Puntland laga helay xanuunka COVID-19. Shantaas qof ayuu tilmaamay wasiirku inay ka mid ahaayeen ilaa 11 qof oo laga baadhay xanuunkaasi, wuxuuna xarun gooni ah ku karantiilay dadkaasi, sida uu sheegay wasiirku. Afar ka mid ah shantaasi qof waa rag, halka qof kalena uu dumar yahay. Wuxuuna wasiirka caafimaadku tilmaamay in dadkaasi meelna aysan uga bixin deegaanada Puntland oo aysan samaynin wax safara saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena da-dooda ayuu sheegay inay u dhexaysa 14 ilaa 33 sano, waxayna tirada guud ee kiisaska deegaanada Puntland gaadhay lix xaaladood. Puntland ayaa Sabtidii hore waxa ay ogaatay in qof qaba xanuunka COVID-19 uu joogo, waxaana sidoo kale ay tilmaamtay inay dirtay dheecaanada 10 qof oo kale. Xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ayaa kaalin weyn ka qaatay hirgelinta shaybaadh cusub oo laga hirgeliyey deegaanada Puntland, taas oo meesha ka saartay caqabadii ahayd in qofkii looga shakiyo cudurka dheecaankiisa loo diri jiray meel ka baxsan Puntland si loo soo baadho, balse hadda waxa uu yaalaa deegaanada. Sidoo kale waxaa la sheegay in shaybaadhkaasi maalintii lagu baadhi karo ilaa 100 qof, islamarkaana uu natiijadooda heli karo 24 saac gudahooda. Puntland ayaa hore u haysay hal kiis oo coronavirus kadib markii dibadda loo diray dheecaanka qofkaasi oo la sheegay in xaaladiisu hadda ay soo hagaagayso. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay kordhaan tirada dadka u geeriyoonaya iyo kuwa uu soo ridanaya caabuqa COVID-19 gudaha Muqdisho. Guddida qaran ee ka hortaga COVID-19 ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen ku xaqiijiyay in laba qof oo ka mid ah dadkii laga helay COVID ay geeriyoodeen, isla markaana 62 qof oo kale.
Oo horle laga helay caabuqa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Dadkan cusub ee laga helay ayaa 44 ka mida waxa ay yihiin lab, halka 18 kalena ay yihiin haween. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya oo xubinka ah guddida ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunka ay ka bogsadeen laba qof, taas oo 10 qof ka dhigaysa tirada dadka ka caafimaaday cudurka gudaha Muqdisho. Tirada xaaladaha guud ee COVID laga diiwaangeliyey Soomaaliya ayaa noqotay 390 qof, halka dhimashaduna ay gaadhay 18 ruux. Soomaaliya ayaa hadda ah dalka labaad ee ugu kiisaska badan cudurkan dalalka Bariga Afrika marka laga yimaado dalka Jabuuti. Dowladda ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan talooyinka caafimaad ee qaybta ka ah dadaalada lagu xakameynayo COVID-19 si loo yareeyo faafitaankiisa, maadaama aan xal kale loo haynin. Halka daawadayaal wararkaasi aad kala socotaana waa Alxoriya News. Imikana xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu waramayaa inay tahay miir inuusan lahayn kadib markii qalliin guuldaraystay looga sameeyey wadnaha, sida laga soo xigtay dhakhaatiirtii daaweysay. Inkastoo wararka qaar ay warinayaan inuuba dhintay, haddana warbaahinta lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan inuu ku sugan yahay xaalad liidata. Wargeyska toddobaadlaha ee dalka Jabaan ee loo yaqaano Shukan Gendai ayaa wariyey in xubin ka mid ah koox caafimaad oo Shiinuhu ay u direen Kuuriyada Waqooyi uu xaaladda Kim Jong Un ku sharaxay tafatiraha sare ee wargeyskaasi. Dhakhtarka ayaa sheegay in intii lagu guda jiray booqasho uu horaantii bishan ku tegay baadiyaha uu Kim Jong wadnahiisu ku xanuunay, kadibna dhulka uu ku dhacay, sida uu tilmaamay. Dhakhtar weheliye ayaa durba siiyey neef, kadibna waxaa loola cararay qeybta xaaladda degdega ah isbitaalka agdhowa, halkaasi oo lagu sameeyey qalliin dhinaca wadnaha ah. Kooxda caafimaadka ayaa rumaysan in qalliinku fududaa, balse daahitaan dhacay uu sababay in Kim Jong Un uu galo xaalad halisa. Shiinaha ayaa markaasi kadib koox caafimaad u diray Kuuriyada Waqooyi si ay talo u siiyaan, sida looga soo xigtay dad xogogaal u ahaa arrintani. Wafdi ka socda qaybta xidhiidhka caalamiga ah xisbiga xukuumadda Shiinaha ayaa sidoo kale Khamiistii ka tegay Beijing iyagoo aaday Kuuriyada Waqooyi, sida ay Reuters ka soo xigatay laba qof oo xogogaal ahaa. Guud ahaan daawadayaal, war wixii xilligan dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay waa intaa. Nabadgelyo, mar kale intaan kulmayno.